Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Burdi Media, magacayguna waa Maxamuud Cabdinuur. Ku soo dhowaada qubadaheenna maanta iyo xaaladda suuqa halka uu marayo, innaga oo falanqayn doona suuqa maanta. Halkan sida aad ka muuqata inooga muuqata crypto bubbleka, maanta xaaladda suuqa aad ayay u liidataa, iyada oo coinankii 100-ka ee ugu sarreeyey gebi ahaanba casaan uu ka wada muuqdo. Bal aynu isla eegno coinanka 100-kee ugu sarreeya waxay yihiin. Coinanka 100-kee ugu sarreeya waa Bitcoin, Ethereum iyo BNB, XRP, Solana, Dogecoin, Tron, Cardano iyo Hyperliquid, Chainlink, Bitcoin Cash, Stellar. Kuwaasi oo dhan ayaynu halkan ku qaada dhigi doonaa. Xaaladoodu maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo hoos u dhac weyne uu ka muuqdo, waxaynu arkaynaa Bitcoin inay hoos u dhacday maanta 3.9%, 3.9 ayay hoos u dhacday, halka ay saacaddii u dambeysay ay kor soo kac samaynayso 0.4. Bal aynu isla eegno coinanka kale ee ku xiga, sida Ethereum oo kale, intayadna ay hoos u dhac samaysay. Ethereum waxay hoos u dhac samaysay maanta 5.1% ayay hoos u dhacday, sida halkan iniga muuqata, iyadoo saacaddii u dambeysay ay kor u soo kacayso 0.1. Aynu eegno BNB oo kale. BNB oo kale maanta waxay hoos u dhacday 2 digri ayay hoos u dhacday boqolkiiba. Saacaddii u dambeysay waxba iyada korumay soo kicin, iyadoo xaaladda suuqa aaday u liidato maalmihii u dambeeyey. Sababaha keenayana ay tahay Donald Trump iyo cashuuraha uu caalamka ku soo kordhiyey ayaa XRP halkan waxaa inaga muuqata maanta inuu hoos u dhacay 6%, hadda uu saacaddii u dambeysayna uu kor u soo kacay 0.4. Maxaa sababay haddaba in suuqu hoos u daato? Suuqu waxaa sababay inuu hoos u daato cashuuraha faraha badan leh uu Donald Trump ku soo rogay adduunyada, taasi oo suuqa gebigiisaba saamaysay. Newsyada caalamku si ay sheegayaan, hadda Bitcoin waxaa laga rajaynayaa maalmaha soo socda ama dhammaadka sanadka inay gaadho 150,000 inay gaadho ayaa laga rajaynayaa, halka ay hadda marayso 110,000. Xaaladdu inkastoo si istaraatiijiya hadda ay hoos ugu socoto, laakiin waxaa la rajaynayaa inay bullish xaaladdu ay noqon doonto dhowaan, ilaa bisha 11aad dhammaadkeeda ilaa bisha 12aad. Waxaa la rajaynayaa Bitcoin hadda saacaddan aynu marayno waxay maraysaa 108,000, laakiin sida ay saadaalinayaan khubrada ku xaaladaha suuqa falanqeeya, waxay sheegayaan sanadka dhammaadkiisa inay gaari doonto boqolkiiba 150,000 oo dollar inay gaari doonto, iyada oo ay taasina ugu wacan tahay xaaladda oo hadda soo hagaagaysa, Donald Trump iyo madaxweynaha Shiinaha oo heshiis kusoo gebagabeeyey xaaladii cakirnayd ee xagga dhaqaalaha ama cashuurihii faraha badnaa ee uu kusoo rogay Donald Trump. Taasi ayaa waxaa la sheegayaa hadda mar haddii arrintaa heshiis laga gaadho in xaaladda suuqa kor usoo kici doonto, fiicnaan badanna ay ka muuqato. Haddaynu eegno xagga chartiga Bitcointa, si technical haddaynu eegno, waxay hoos uga soo daadatay toddobaadkan, waxay hoos soo daadatay 115,000 halkii ay ka taagnayd, hadda 108,000 ay maraysaa. $7,000 ayay hoos soo dhacday. Taasina waxa ugu wacan suuqa oo aan wax dhaqaaq caynkaasa samaynayn. Sida technicalka inaga muuqata, ma xumo chartigu, inkastoo chartigu intii u dambeysay uu hoos soo yar dhaacsan yahay, laakiin hadda green ayaa soo baxaya, greenkaasi oo muujinaya isagu inuu korkac samayn doonto. Haddaynu isla eegno xagga CGM-ka iyo wararka caalamka, waxay ka qorayaan newsyadu sida website-ada xaaladan falanqeeya, waxay sheegayaan suuqu inuu ku socdo bullish, taasi oo caddayn ugu filan in interest rateka Maraykanka la jaray boqolkiiba 0.28. Taasina waa xaalad fiican oo muujinayso in suuqu korkac uu samaynayo, maadaama xagga dulsaarka deymaha ee Maraykanka hoos loo dhigay. Dulsaarka Maraykanka deymihiisu waxay inta badan saameeyaan suuqa iyo wararka ka soo baxa xagga Maraykanka. Fed hay-adda la yidhaahdo waxay saameyn weyn ku leedahay suuqa cryptada iyo suuqa stock marketka. Haddaynu halkan ka eegno stock marketka laftigiisa, maalmihii u dambeeyey xaaladiisu isaga laftigiisa ma wanaagsanayn, iyada oo halkan ay ka muuqato bubbleska stock marketka. Aynu bal isla yar eegno isaga laftigiisa si xaaladiisu ay ku socoto. Stock marketku kor ayuu u soo kacay. Shirkadda Google oo keliya ayaa waxay soo kacday 31% ayay kor u soo kacday, halka shirkadda Apple iyadu hoos u dhacday 12%.
12.3. Microsoft iyadu waxay hoos u dhacday 15.0 ayay hoos u dhacday boqolkiiba. Taasi waxa weeyaan waa baqdintii laga qabay suuqa dhammaantood inay saameeyaan xaaladahan Donald Trump iyo hadallada ka soo yeedhaya iyo waxaasoo dhan inay saameyn ku yeelanayaan isdiyaarinayaan suuqa. Haddii aynu eegno xagga priceka maanti maalmihii ugu dambe, maanta priceka Google wuxuu taagan yahay halkii share 190, 290.33, halka Google halka ay taagan tahay Nvidia 202. Microsoft iyadu waxay taagan tahay sheerarka la iibsanayo 528 ayay qiimaheedu taagan yahay. Meta waxay taagan tahay 659.12, halka Applena ay taagan tahay 269.62. Tesla waxay taagan tahay sheerkeedu 444.82. Shirkadahan inkastoo hoos u dhac weyn uu ka muuqda, laakiin sanadkii u dambeeyey korukac ayay sameeyeen saa'ida, taasi oo keenaysa korukacaasi inuu uu sababay in ay hadda priceku hoos u daato. Priceka hoos u daadanayaana kuma xidhna korukaca suuqa uu sameeyey, laakiin waxay ku xidhan tahay wararka ka soo baxaya Donald Trump iyo hay'adda sharci dejinta ee Maraykanka. Haddaynu isla eegno xagga valuega soo galay maanta, valueyada suuqa soo gelaya, waxa ugu fiican oo value fiican soo galay shirkadda Google iyo shirkadda WMT, shirkadda kale ee la yidhaha Visa, Visa card la yidhaahdo, GM, GBM, shirkadaha LLY. Shirkadahaasi dhaqaaq fiican ayay ku socdaan, laakiin kolley waxaa la rajeynayaa dhammaantood in dhaqaaqoodu uu noqon doono mid professional ah maalmaha soo socda, oo aad loo tixgelinayo in xaaladdan suuqa ee cashuurtan dulsaarkan uu Maraykanku dhimay iyo cashuurta Donald Trump uu ka laabtay ee xagga Chinaha ay suuqa ku saameyn doonto inuu korkac fiican sameeyo. Waa rajada weyn ee laga qabo xagga suuqa. Innaga laakiin waxayna khusaysa inta badan oo anuu inta badan waxaan ka trade gareeyaa xagga Bitcointa. Bitcointu inkastoo maanta hoos u dhac weyn uu ka muuqdo, laakiin coinkan la yidhaahdo Meme Core ee meme coinka ayaa isagu korukac wuxuu sameeyey 12.4 digrii ayuu sameeyey maanta, halka wiiggii u dambeeyey uu sameeyey 15 digrii, bishii u dambeysayna uu sameeyey 22 digrii dhibic hal. Coinkaasi aad ayuu dhaqaaqiisu u fiican yahay. Coinan badan oo rajo fiican laga qabay ayaa jira, sida coinkan Plasma la yidhaahdo oo isagu stable coin ku dhisan oo lacaga ayaa waxa uu hoos u dhacay maanta oo keliya 15 digrii dhibic afar ayuu hoos u dhacay, halka bishii u dambeysay 69 digrii dhibic hal uu hoos u dhacay. Coinkaasina dad badan ay khasaare hadda ku jiraan, laakiin la rajeynaya waqtiyada soo socda in coinkaasi korukac fiican samayn doono. Coinka Astra oo laga qadeeyey bishiina soo dhaaftay, si fiicanna looga qadeeyey, dadkuna ay in badan lacag ka sameeyeen, oo gaadhay $2.25 gaadhay, ayaa hadda qiimihiisu wuxuu hoos u dhacay 42 digrii ayuu bishan hoos u daatay, isagoo hadda maraya 0.91 senti isagoo maraya. Coinkaasi waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inuu isaga laftigiisu korukac fiican samayn doono, sida xaaladda suuqa ay sheegayso. Coinan badan oo maalmihii u dambeeyey aad u kacsanaa ayaa aad u daatay, sida coinkan la yidhaahdo China Bera AI, kaasi oo maanta oo keliya 26.4 hoos u dhacay, halka wiiggii u dambeysay uu hoos u daatay 84.8. Laakiin coinkaasi mar ayaa wuxuu gaadhay qiimihiisu 64 dollar, haddana waxa uu marayaa $2.29 senti ayuu marayaa. Coinkani saacadihii u dambeeyey 2.5 degree ayuu korukac samaynayaa. Coinkani waa coin aad dhaqdhaqaaqiisu u badan yahay. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inuu kor aad ugu boodo ama hoos daato, waayo waa coinanka bishii u dambeeyey aad dhaqdhaqaaqoodu uu fiicnaa. Coinkan Useless la yidhaahdo oo isaga laftigiisu bishii ina dhaaftay hore korukac fiican sameeyey oo gaadhay 0.42 ayaa hadda wuxuu marayaa 0.25. 0.25 waxaan ka wadaa 25 senti ayuu marayaa, 0.25 senti ayuu hadda marayaa. Coinkan laftigiisu waa meme coin, waa coinka ugu fiican ee dhaqdhaqaaqa fiican sameeya, marna korukac weyn sameeya, marna hoos u dhac weyn sameeya. Coinanka aadka loo sugayo, la saadaalinayo ayuuna ka mid yahay inuu kor u kici doono. Isla coinkan Sora oo isna bishii toddobaad korukac weyn sameeyey oo gaadhay Ilaa iyo halkii ugu sarreysay u gaadhay 13 senti ahaa ayaa hadda wuxuu marayaa wax ka hooseeya 7, wax ka hooseeya 8 senti, 7 senti dhibic 7 senti dhibic 8 ayuu hadda marayaa. Coinkaasi laftigiisa isha in lagu haya ayaa wanaagsan, waayo korkac fiican ayuu samayn doonaa. Coinka ku dhisan gameka ee la yidhahdo PM, coinkaasi wuxuu aad u daatay sanadkiina soo dhaafay, 75.5 ayuu hoos u dhac sameeyey. Hadda bishii ina soo dhaaftay oo keliya wuxuu hoos u dhacay 41.4. Wiigiina soo dhaafay wuxuu hoos u dhacay 6.6 ayuu hoos u dhacay. Hadda maanta oo keliya wuxuu hoos u daatay 9.4. Saacaddii u dambeysay wuxuu hoos usii socdaa 1.5. Coinkaasi coin fiican oo aad rajo looga qabay inuu korukac weyn sameeyo ayuu ahaa, laakiin ma garanayna xaaladiisu waxay ku dambayn doonto, inkastoo beryahan dambe uu hoosusi socod inuu ku jiro, laakiin waxaa la rajeynayaa inuu kor u soo kici doono mustaqbalka dhow ee soo socda. Coinanka ugu muhiimsan ee ku jira qaybtani, coinkan ayaa maanta isagu aad ugu dhaqdhaqaaq fiican, waxaa la yidhaha Jelly My Jelly. Coinkaasi wuxuu ku dhisan yahay Solana, inkasta oo uu hadda kor u kacay maanta oo keliya 54.7, bishiina soo dhaafayna uu kor u kacay 203 degree. Coinkan coin market capkiisa haddaynu isla eegno CoinGate Terminal, coinkan wuxuu ku dhisan yahay Solana sida aad arkaysaanba, waxaana lagu soo dhisay Pump.fun. Coinkaasi market capkiisu hadda wuxuu marayaa 137 milyan ayuu marayaa, halka maanta saacadihii u dambeeyey lacagta soo gashay 47 milyan dhibic 795.788 ay tahay. Ayaa coinkan gebigiisuba suuqa uu ku wada jiraa, waayo ma arkaysaa halkan maximal supplygiisu waa sagaal sagaal 9.99, total supplygiisuna waa intaasi, inta suuqa ku jirta circulation supplygiisuna waa isla intaasuun. Marka coinkani wax dib loo soo dayn doono oo dambe ayaan jirin. Waxaa la rajeynayaa coinkan inuu korkac weyn sameeyo mustaqbalka dhow, iyadoo la rajeynaya inuu gaari doono $1, halka uu ka yahay maanta 14 senti. Isla coinanka kale ee gainerka haddaynu isla eegno, aynu eegno xagga highlandka maanta, coinanka gainerka waxaa ugu horeeya Aurora. Coinkan la yidhaahdo ayaa 80.9 degree ayuu kor u kacay. Anvil ayaa isna wuxuu kor u kacay 48.5 ayuu kor u kacay. Jelly Jellyga hadda aan nii sheegayay isna 47 degree ayuu kor u kacsan yahay. Coinankani coinan caanoo la yaqaano maaha, laakiin coinanka caanka dhammaantood hadda minus ayay ku wada jiraan, sida Pipo oo kale waa coinanka loserska ee maanta xoogga u daatay ayuu ka mid yahay. Coinkan isaga Geegalka la yidhaha isna xoogga u daatay, waxa uu ahaa maalmihii u dambeeyey boqol iyo wuxuu gaadhay, haddaynu eegno halkii uu gaadhay, 300 oo milyan ayuu ku dhowaaday. Hadda halkuu hoos hoos u marayo 108 milyan. Coinkani dhaqdhaqaaqiisu aad ayuu fiican yahay. Maalin dhaweed wuxuu taagnaa $210 ayuu taagnaa, hadda laakiin $108 ayuu taagan yahay. Waa coinanka dhaqdhaqaaqoodu aad ka wanaagsan yahay. Haddaynu isla eegno coinanka lasoo fasixi doono saacadaha soo socda, coinanka lasoo fasixi doono, coinankan ayaa ugu badan inta lasoo fasixi doono. Coinkan inkastoo aan ku jiray anigu waan ka cararay markii aan arkay Gaming of Life, Gaming for a Life. Coinkaasi hoosu dhac weyn ayuu sameeyey, inkastoo uu korkacna mar uu sameeyey bishii toddobaad, laakiin hadda aad ayuu hoos ugu dhacay. Sababaha keenayna waxa weeyaan fasaxa badan lasoo fasaxayo. Bishii dhoweed waxaa lasoo fasaxay ku dhowaad 11 milyan. Haddana waxaa lasoo fasixi doonaa 9 saacadood kadib, waxaa lasoo fasixi doonaa 11 milyan oo token ayaa lasoo fasixi doonaa. Fasaxaadaasi ayaa waxay keenaysaa inay hoos u dhigtay qiimihiisa. Coinanka ugu badan ee halkan caanka ee lasoo fasixi doono waxaa ka mid ah, aynu haddaynu si fiican iskula sii eegno, coinkan Kyber la yidhaahdo. Isagoo qiimihiisu 5 senti taagaya ayaa haddana waxaa lasoo fasixi doonaa 770,000 oo coin ayaa suuqa lasoo gelin doonaa. Suuqa haddii lasoo geliyo coinanka tirada faraha badanna, qiimahooga hoos ayuu sii dhici doonaa, taasi oo saameyn ku yeelanaysa coinanka faraha badan ee suuqa soo gelaya. Haddii coinanka qaar la xadido ama la xidho, waxay keentaa in qiimaha coinku uu kor yar kaco, laakiin mar haddii aad aragto coinkiyo coinan badan lasoo fasaxayo, taasi waxay saameynaysaa suuqa isagoo qiimihiisu hoosu dhac weyn uu samaynayo. Intan oo coin halkan inaga muuqda ayaa dhammaantood saacadaha soo socda lasoo fasixi doonaa. Qaarkood berri ayaa lasoo fasixi doonaa, qaar 9 saacadood ayaa ka dhiman, qaarkood 17 saacadood ayaa ka dhiman, qaarkood 20 saacadood ayaa ka dhiman, qaarkood waxa ka dhiman maalin ilaa berri ayay ku eegyihiin. Kan 2 cisho ayaa ka dhiman. Coinankaasina waa coinanka hadda lasoo fasixi doono ee suuqa soo geli doona. Haddaynu xaaladda bubbleka dib, xaaladda coinanka tradingska ee iminka wax kala iibsigooda uu fiican yahay, ama kor ha u kacaan ama hoos ha u dhacaane, Waxaa ka mid a coinankani. Coinankan ayaa iyagu maanta traders ah. Waa Solana oo coinan weliba Solana ku dhisan ayay u badan yihiin, inkastoo BNB iyo Basena ay ku jiraan, laakiin coinanka ugu badan ee moogtahay traderska maanta waa Solana. Waxay ku dhisan yihiin waa Binance protocolkaasi, Tree, Kuro, Soracle. Coinankaasi Solana ayay afartuba ku dhisan yihiin, inkastoo saacadihii u dambeeyey qaarkoodna kor u kaceen, qaarkoodna hoos u dhaceen, laakiin waa coinanka traderska ee dhaqdhaqaaqooda uu fiican yahay, maray kor u kacaan iyo maray hoos u dhacaanba. Coinankaasi in isha lagu haya ayaa wanaagsan dadka spotka ka trade gareeya ama meme coinyada ka trade gareeya sida Axiom ama dex Screenka. Haddii aynu isla eegno xaaladaha kale ee la wajahayo, waxaynu arkaynaa in ayna xaaladdu weli aada u xumeyn, iyadoo la rajeynayo inay xaaladdu soo fiicnaan doonto ayaa haddana waxaa muuqata inaanay wax saameyn fara badani ayna jirin oo xagga suuqa ah. Tani waa Bitcoin. Haddaynu isla eegno Ethereum isaga chartigeeda, bal aynu halkan dib ugu noqono Ethereum chartigeedu, iyadoo waxay ku socotaa. Aynu eegno Ethereum chartigeeda, halkanaynu ka gelaynaa. Waxaynu eegaynaa bal chartiga sida uu xaalku u eegyahay. Wada arkaya, Ethereum waxay hoos uga soo dhaadhacday, 4250 ayay hoos uga soo degtay, iyadoo hadda maraysa 3800. Laakiin saacadihii u dambeeyey korukac yar ayay samaynaysaa, sida aynu halkan inooga muuqata. Technic, maxaa la yidhahdaa, technic analysiskeeduna ma xuma. Xaaladdu waxaa la rajeynayaa inay bullish noqoto, sida suuqa uu inoo sheegayo ama saadaasha suuqa laga saadaalinayo. Xaaladdu waxay ku dhowdahay inay bullish noqoto, inkastoo warar xuni ayna hadda suuqa ku jirin, oo wararku haddii warar xuni suuqa ay soo galaan xaaladda suuqa ay saameeyaan, laakiin hadda war xun lagama hayo ilaa iminka. Coinanku kor ayay u kici doonaan. Dadka haysta ee cabsoonaya ama aynay iska iibiyaan doonaya, waxaa kula talin lahaa inay coinankooga sii xajistaan ilaa iyo toddobaadkan bilowgiisa, maadaama war fiicani uu ka soo baxay xagga Maraykanka iyo xagga cashuuraha Maraykanka iyo Shiinaha dhexdooda. Labadaba war fiican ayaa ka soo baxay. Taasi ayaa waxay u muuqataa saadaasha suuqu inay wanaagsanaan doonto maalmaha soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamuud Cabdi Nuur. Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Ilaa iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid a, waxaan ilaahay channelka sii share gareeya, like-ta u badiya si uu u gaadho asxaab siin oo kale u fiican, suuqana aad ula socda. Wabilaahi towfiiq.